This is MRCC Muqdisho. Do you read me? Over.
Fatima Rescue Coordination Center, I'm Kirill Lovely. Go ahead.
Munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay kula wareegtay markii ugu horreysay lagana daafuray xarunta badbaadada iyo sidoo kale samata bixinta dhibaatooyinka ka dhaca badaha Soomaaliya. Xafladda lagu daafurayey oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dekadda weyn ee Muqdisho, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladdaasi, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara arrintan ay leedahay. Khudbad uu ka jeediyey halkaasi ayuu ku sheegay in xaruntan ay muhiim weyn ay u leedahay xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale samata bixinta badaha Soomaaliya, isagoo ku booriyey hay-adaha ku shaqada leh in ay si dhow u wada shaqeeyaan si loo xoojiyo amniga badda iyo badbaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale wasiirku soo bandhigay qorshayaasha iyo sidoo kale mustaqbalka fog ee lagu tayeynayo howlgallada la xiriira badbaadinta iyo la dagaalanka caqabadaha ku xeeran badda Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya hay-adaha kale ee maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo sharaf leh, maxaa yeelay waa maalintii la furahayey ciidanka badda Soomaaliyeed oo loo furahayey in ay, maxaa la yidhaahdaa, ilaashadaan baddooda dheer ee gaaraysa 3300 inta ka badan oo kilomitir. Ciidanka ugu horreeyey ama meesha muxuu xarunta ugu horreysay oo loo furahayo oo ay ka qayb qaadanayaan Midowga Yurub ama EUCAP qolada la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo beesha caalamkaba.
Tallaabada dowladda Soomaaliya markan ay qaaday kulana wareegtay marka la eego nidaamka badda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu waxtar weyn u leeyahay, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya horay ugu guulaysatay in ay dib u soo ceshato hawada oo hadda ay si toosa u maamusho. Waana mid ka mid a dadaalada dheeraadka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey badda Soomaaliya ayaa wajahaysay kalluumaysi sharci darraa iyo sidoo kale in mararka qaarkood haraadiga waxyaabaha kala duwan ay ku aasaan dowladaha caalamka, waxaana hadda dadaalka dheeraadka ee socda oo hormuud u yahay dhisidda iyo sidoo kale yegleelidda ciidanka badda Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa dadaalada dheeraadka ah ee lagu samata bixinayo laguna badbaadinayo badda Soomaaliya. 30 iyo dhowr sano kadib xilligii ay burburtay dowladdii kacaanka, waa markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya ay dib ula soo wareegayso inay maamusho baddeeda. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.